Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayla guulitoodana sharafta leh, ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka wartalka laaday landoorada. Barnaamijkan ka doorkan sin guuli doontana sin kahaynama baa ku mid ahaa muwaadiniin Kenya oo markaasi likeri inay kumid noqdeen ciidanka Soomaaliya weliba far bulcadnimo liinqabadi. Barnaamijka sinkahayna sidoo kale ulhaykii hore ee Zambia oo markaasi umooday geeridiisku horna weliba is codsaday inay markaasi is aasiya isan ku qeyb galna waa ama ku qeyb gala korna ulhayaa hadda talada dalka Zambia haya. Barnaamijka sinkahayna sidoo kale barnaamijka bana sinkahayne waa wararkii inkada dambeeyey ee xiisada Iiraan iyo weliba Yahuudda, xogta sirdoon ee la hele iyo weliba khasaaro shil duwan labadan markaasi wadan shal diirti iyo wararkii inkada dambeeyey xaaladda beriga dhexayana barnaamijka sinkahayna umura caalamka wartalka laada nacaskaisina dareysiin doona kulanta fayl. Waayahay guridayaal iyo dhig malan sanado fayl habeenimo axada tartiya kaydan tumi afarka bili lixaad 2025. Landooradaasi landoor kaloo fasaano caska isna dirasan kulanta fayl mar lamaadsiin lahaa waa kabilawo muwaadiniin Kenya ee waliba markaasi la kixirey inay kumid noqdeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo waliba fal burcadnimo oo la kaxelay. Lama qof oo dhaladay dalka Kenya waliba la kihiray degmada Elwak ee Mandera kureed howlgalyo sameeyeen ciidanka booliska ee markaasi dalka Kenya oo markaasi helay xog iyo biyin dadka deegaanka, waa sidii sheegeen warbaahinta maxalliga. Lamadan eedaysana iyo waliba deedii la kashal sheegay 28 ilaa iyo 32 jeer, iyadoona la sheegay in markaasi sharci darro iyo anka gudubeen xadka Kenya waana inta laaban Soomaaliya meelason markaasi oo ka kubiireen ciidamo shisheeye, waana la tuhunsanya inay yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ku tirsan yihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Wararka booliska iyo waliba intaas ka dareen inay ragan markaasi la xiriiray dhacdooyin dhacay oo markaasi ku dhihi xaafadda Soko ee Robbi, isla markaasna la ka qabaday kuleed baaritaano sirdoon markaasi la sameeye. Kiiskan yaa waliba la sheegay in isu koran qaado feejignaanta ka eedan xadkan dhexeeya Kenya iyo waliba Soomaaliya, iyadoona la falay in baaritaano dheeri markaasi la ka sameeyey eedeymo markaasi lin haysada ragan. Inay kale ulhaykii hore ee Zambia amooday ku hor geeridiisna waliba markaasi isu dalbaday ama codsaday in isu aas yahay sohan qiib galna ulhayka hadda talada haaye ee dalka Zambia. Ulhaykii hore ee Zambia iyo weliba markaasi Edgar Lungu oo weliba isu amuday toddobaadkii hore yaana weliba codsaday geeridiiska hore in markaasi aas iyo sohan qiib galna ama sohan qiib gala korna ulhayka hadda hogaamiyo dalkaasi ee markaasi Hakainde Linkasow, sida markaasi usan sheegay ama sheegay afayeenkan hadali qoyska. Sida iyo weridii saxaafadda Lungu iyo weliba markaasi isu ka dhimaday Koonfur Afrika oo son lixdiisiyo jare yaana weliba khilaaf siyaasadeed xoogan isu kula dhexeeyay hogaamiyaha talada haya ee dalka Zambia. Dowladda Zambia iyo weliba fadaytiina markaasi asqaran linsamay Lungu habhato marka usubiy ka hor intiisun dhaman iyo weliba isu ku dhikay inii meydka markaasi iyo aasna iyo dhamaayo ngaaso korna ama waaba isun ku dhawaado korna ulhayka hadda talada haye. Lamada hogaamiy iyo weliba iyan haano muddo dheer markaasi kaloolamay siyaasad iyadoon markaasi Hichilema ee uu markaasi lanka hadda talada hay usu ka adkaada Lungu doorashadii 2021 kureed markiisu kugu daraysiin markaasi waa shan isku day oo horeeya. Dhacdadan iyo weliba iyo dhaliday hadal hen eed badan waliba markaasi kubuurtay ama markaasi gudo Zambia, iyadoona markaasi dadkii isla dhex marahayaan haddii walaasiya deersinta khilaafka lamadan lang iyo weliba haddii ay jiraan oo meero markaasi dadweynaha lala wadaagan oo markaasi lamadiiba sabaan inay iska khilaafsan yihiin. Barnaamijka la daraatan dhini kale haddeena fiirinona guulidaal wayba faday inaynu siin labadan wararkii inkada dambeeya xaaladda beriga dhexe, dagaalka ku dhexeeya Iiraan iyo weliba waa Israa'iil, walal markaas xogooyinka sirdoon lamadun dal khasaarooyinka hashal diray iyo weliba wararkii inkada dambeeya dagaalka walaa salka usu kahay meel isu kooy walaa isu ka bilaawday iyo weliba waa howlgallada markaasay iyo xalay iyo Iiraan yaa ka qaadi Israa'iilna markaasay siina wadaagan. Israa'iil waliba iyo weerar yaa ka qaaday dalka Iiraan, iyadoona meelasiya ku jeysatay weerar lama filaane kaasoona iyo khasaarihii dambadan ayaa ku dhalatay. Iiraan weliba weerarkaasi ku kordhamiday saraakiil sarsara iyo weliba saynis yahana dhiniga nuclear-ka hay. Haddaba cnd weerarkaas Iiraan se jawaabtiya may nagate. Israel weliba iyo weerar ya ka qaaday dalka Iiraan, iyadoona markaasi ku hor weerarka intiin qaadna weliba la sheegay ama ilishaldun weliba sheegay inay Israel iyo sirdoonjiya markaasi Mossad.
Iyo gudo Iiraan iyo markaasay kuweeldhadeen saldhig iyo markaasay satoose un ku weerar koraan dalka Iiraan. Waliba la sheegay iniyo Iiraan iyo ka fashilantay siyaasadda sirdoonka Israel. Yaa la sheegay in markaasay weerarka laga qaaday Israel iyo qeybyowiin iyo markaasay ku qaadeen, iyadoona markaasay la sheegay qaar kumida diyaarado daroonka markaasay laka weerara Iiraan iyo markaasay isla Iiraan gudaaja laku keeya. Iiraan weliba laku dilay saraakiil sarsara iyo weliba saynis yahaana, iyadoona markaasay la weeraray xaruntii nuclearka iyo markaasay ka sameeyayaan. Kahor weerarkii markaasi Israel jasona, waliba la sheegay in markaasi saraakiil sarsara iyo waliba saynis yahaana meeloniskashaane kureedna iyadoo guriga ka jaraan iyo la weeraray, waana laka weeraray diyaarado daroonke ama diyaarado duuli aan lahayna, kureedna meelo khasaaro badan iyo markaasi ha ku deertay Iiraan. Arrintaas waliba iyo nagatay toosoo wiin baro bulshada iyo anqoobsadaasa, iyadoona markaasi la sheegay inay markaasi si weyn lin weeraray, weerarkaasi in ushaayko markaasi lama filaan ka nagatay dalka Iiraan. Iiraan xalay waliba iyo jeysitay weerar ciidan adag, kaasoona markaasay lama ilaaban ka nagadi dalka Israa'iil. Xalay waliba markaasi ka weerartay ilaa iyo 100 gantaalo balastiige. Ka hor inay weerarkaasi hanqaadna Iiraan, waliba la sheegay in ulhayka dalkaasi Ayatollah Ali Khamenei isu markaasi isu amar isu kabiye iniyo markaas Israa'iil ka weerara ilaa iyo 1000 gantaalo balastiige. Laakiin waliba markaasi la taliyaal iyo markaasi kala taliyana inaysu unshal yaraay, waana markaasi waliba anka dambeyntii go'aan laka qaadaday in laka weerara ilaa iyo 100 gantaal xalay. Waliba markaasi gantaaladaas iyo siwiin iyo markaasi dhex maray baro bulshada hana soon markaasi magaalada Israa'iil hal mar yeednaga tito markaasi adduun weynaha dhan lagu wada hadalhay, waana laisla sheega inay markaasay Israa'iil kordhiye iyo markaasay dul heehaabahayaan waa gantaalada balastiga ee Iiraan laha ku diray. Khasaare shaldumiyaha deertii Israa'iil, waliban markaasi Israa'iil iyo ena ka dhimatay ilaa iyo saddex qof, meela 100 kalena markaasi iyo dhaawacyo nagadeen. Israa'iil iyo weliba Iiraan oo dagaal iyo keliya isu darara hadda muddo 24 saaca, waliba markaasi isu nagaday kon inka hadal hayntiweyn ee markaasi adduunweynaha geeka liiska hadal haya. Iiraan iyo weliba Israa'iil dhiniyo weliba markaasi hees deereedsiyeena khasaareen shal duwanyadoon markaasi Iiraan la sheegay inay burbur ba'an linjaysida dhiniga iyo weliba waa xarunta nuclearka laka sameeyo. Duqeyme iyo weliba markaasi haddii la kutabay iniyo ku dhihay magaalada Tabriz. Israel weliba malayaysa inay hadda ilaa haddii wadda dagaalka ku dhiniga Iiraan, welibana la sheegay inay inku badan 200 oo diyaaradood iyo markaasi hawada ka jaraan qaarjo. Weliba laha ka warramaya inay hawada markaasi iyo shidaalka iyo ka shaqaadahayaan, iyadoona markaasi arrintaas iyo ku aabihayaan diyaarado dagaalka ee dalka Maraykanka. Iiraan weliba yaa digniin indirtay Faransiiska, UK iyo weliba Maraykanka, iyadoona markaasi aaminsanta iniyo taageersanyiin dowladda Israa'iil. Weliba yaa ertay gargaar kastoo dhinigu hubka markaasi Israa'iil isan siisan, weliba markaasi ku dhiko doonta saldhigyadin Beriga Dhexe inay markaasi bartilmaamadiin haadaan. Weliban liis weydahay suurtagalnimada inaysu Maraykanka naftarjiib isu weerar ku qaada Iiraan. Dowlado Beriga Dhexe weliba iyo fartiyo iskala haayana wadno, iyadoona laku obsi qaba inay dagaalku unsa ka baaxa Beriga Dhexe. Iiraan maadaama laku duulay saraakiil eedan tira badan, waana laku dhaawacay waa xarumaja nuclearka, weliba inkareenya qaadada kortee aragtida keliya shiliidana magududaana haddii laku bilaawona wala naxeeriyana majarta adduun weynahan kala gubide waa haba bilowdo dagaalka saddexaad ee adduunka. Guud ahaan melasananka barnaamijka mura caalamka hortalka ladana caskar sinadrisana sinsar mk sana ahya bashir dhinka marda tan iyo barnaamijka dambe. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.